Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qodobo laga soo saaray fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, khilaafka garaadada Laascaanood oo meel sare gaadhay iyo wararkii ugu dambeeyey, orodyahanka Mo Faarax oo layaab ka muujiyey ceebtii Soomaaliya ka raacday tartanka orodka ee ka dhacay Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Fadhigii 115aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixinno guud oo la xidhiidha amniga dalka goluhu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo golahu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu lafaguray doorashooyinka dalka ku soo fool leh iyo sidii xisbiga Kulmiye uu ugu diyaargaroobi lahaa u tartamidda ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee 10-ka sanno ee soo socda iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qorshaysan 20-ka Ogost 2023 inuu ka qabsoomo magaalada Burco. Dhinaca kale, waxaa golaha loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaariyeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xafiiska gariiqaanka guud, waxaana faahfaahin dheeraad ah golaha ka siiyey gariiqaanka guud. Ugu dambeyntii, waxaa goluhu dood iyo falanqayn qaadatay laba fadhi ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ee Data Protection Act.
Xeerkan ilaalinta xogta elektronikada ah oo muddo imika 2 wiigaba aynu ka doodaynay, waxaan inta waynu soo gabagabaynay wixii aynu ka odhan lahayn. Waxaan jecelahay inaynu gacanta u taagno wixii aynu odhanayn. In badan baa laga yidhi. Marka xeerkaa inaynu sidaa uu yahay ku hirgelino, intaa ogol gacantaa taagto. Waay, yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 fadhiya, aniguna maan codan, 2 soddon baa u codeeyey.
Iyadoo loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay uga gutaan shaqadooda dastuuriga ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasoo ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada. Xidiga ciyaaraha Olombikada Mo Faarax ayaa ka mid ahaa dadka ka falceliyey gabadhii Soomaaliya uga qayb gashay tartanka orodka ee ka dhacay dalka Shiinaha oo Soomaaliya guuldarro kala kulantay. Mo Faarax ayaa la yaab ku tilmaamay sida wax u dhaceen. Muuqaal uu bartiisa TikToka uu soo dhigay ayuu ku yidhi:
Cajiib, cajiib! Annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matana inoogu dambeysay. Orodka waa waxa qura aan qabiil lahayn oo waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan. Yaa orodku qabiil male. Ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed, waxaan waa inaan wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada yaa.
Orodku qabiil ma lahan, Soomaali Maxamed, waa in aan arrintaa wax ka qabannaa. Wuxuu ka mid noqday Mo Faarax dad badan oo siyaabo kala duwan uga falceliya fadeexadda Soomaaliya ka soo gaadhay tartanka oo ay uga qayb gashay gabadh lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali. Dhanka kale, guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa fuliyey amar ka soo baxay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in shaqada laga joojiyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Aadan Daahir. Khadiijo Aadan Daahir oo horena warbaahinta ula hadashay ayaa sheegtay in Nasra Abuukar aysan lahayn taariikh orodyahanimo, balse ay qaadatay layla u suuro gelinaya in ay ka qayb gasho orodka 100-ka mitir. Guddoomiyaha xidhiidhka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir ayaa sheegtay In xidhiidhka Olombikada Soomaaliya in uusan wax shaqo ah ku lahayn tartanka orodada ardayda jaamacadaha ee lagu qabtay Shiinaha. Guddoomiye Khadiija oo shaqo joojin lagu sameeyey waxa ay sheegtay in tartankaasi la rabay qof arday ah oo jaamacadaha ka qalin jabiyey, sidaasina ay tahay sababta Nasra Abukar loogu diray tartankaasi, inkastoo guuldarro iyo fadeexad ay ka soo hoysay tartankaasi, iyadoo loo diiwaangeliyey inay noqotay orodyahanadii ugu hooseysay abi tartan heer caalami ah, waxayna oroday keliya 21.81 ilbiriqsi. Arrintaasi oo keentay in wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka Olombikada ay aad u dhaleeceeyaan guddoomiyaha ciyaaraha fudud. Khadiija inkastoo aanay ka hadlin shaqa joojinta lagu sameeyey, haddana waxa ay sheegtay in aanay joojin doonin dhaleecaynta loo soo jeediyey, iyadoo aaminsan in aanay samayn wax khalad ku ah shaqadeeda iyo midda xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Nasra Abokor oo iyadana la waraystay ayaa sheegtay in aanay jirin tartamo ay kaga soo qayb gashay jaamacadaha, iyadoo sheegtay in aanay jaamacaduhu lahayn tartamo orodo ah oo loo qabta gabdhaha. Waxay kaloo sheegtay in muruq uu booday maalin ka hor tartanka, ayna tahay sababta ay wardi weyday oo ay tartanka uga hadhay. Khilaaf dhanka awoodda ah ee u dhexeeya garaadada Laascanood ayaa halkii ugu sarraysay maraya. Khilaafkan oo sii cuslaaday markii uu fashilmay qorshihii ahaa inay maamul ka sameeyaan gobolka Sool ayaa gaadhay heer ay garaadadu eedeymo isku mariyaan warbaahinta bulshada. Garaadada uu khilaafku u dhexeeyo oo xilligan ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrinkoodu maraya meel xasaasiya. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii la helay cod uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku sheegay in taladii beeshiisu faraha ka baxday, gacantana u gashay cid aan nasteex u ahayn.
Jaamac Siyaad laba dagaal baa ku dhacay. Labada dagaala ku dhacay waxaa weeye mid Dhulbahantu kala siman yahay oo de waxa weeye waa dhibaatada Dhulbahanta wada haysa. Midda kale waxaa weeye taladii Jaamac Siyaad farahay ka baxday, laakiin nasiib wanaag taladii waxay gacantoodii gashay dad iyagu dana gaara wata. Kabacdi waxay noqotay in dadkaasi ay taladii Jaamac Siyaad ka dhigaan wax gol lagu qaado, taasi ay koosgaraysay in ay lagula dagaalamaan taladii beesha Jaamac Siyaad baynu dib u soo celinayna. Waad ogtihiin labada nina maanta ilmaadeen labaadkaa iskumag maaha. Jaamac Siyaad wuu burburay, burburka wax gaarsiin waynu ognahay, wax laga qiirooda weye runtii.
Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaasha beeshiisa ayaa diiday in la saamaxo nin ka mid ahaa kooxaha huwanta ah oo ka soo jeeda beesha uu garaadka u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo dilay nin isaguna huwanta ka mid ahaa oo ka soo jeeda beesha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, taasi oo sii adkaysay xaaladihii ka taagnaa khilaafka garaadada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena waraadintan warkan warkaxiga kulmi doon. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.